Mar buu maalin buu dhumay. Maalinkaas marka uu lumay waa maalinkii militarigu dalka qabsaday. Xuquuqdaas marka in la soo celiyo waa maqnayd. Waa mar labaad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii ku heshiiso, oy dastuur samaysato, oy xuquuqdeeda soo ceshato. Xaqaasu marka waa maqnaa. Waa xaqa dastuuriga ah sida la sheegay, waa xaqa siyaasadeed oo qofka muwaadinka asagu shaksigu uu mataqaana madaxdiisa uu ku doorto, mas-uuliyadna ugu dhiibto, kadibna uu kula xisaabtamo. Runtii arrintaasu waa arrin taariikhiya. Haddana sida la wada sheegay, waan ku celinaa waana taageerayaa, 25-ka bishan December, 25-ka bishan December markii ugu horreysay dadweynuhu waxay u dareerayaan inay doortaan golayaashayda deegaanka, inay doortaan ayay u dareerayaan. Meesha asaaska u halkaas waa marka waa meel aan ka habawnay 50 sano ka habawnay waaye. Habawgii meesha u nagaarsiy waa aragtay. Jid haddaad ka luntid waa aragtay ooda soo laabanin, wadda haddaad iyo dhaba haddaad ka luntid oo aadan soo laabanin, dhabii haddaan kusoo laabana marka waddadii haddaan kusoo laabanin 50 sano kadib inaan kusoo laabano halkan iyo weliba meesha saxdeeda inaan ka bilowno. Hadda markaan dowladnimadana dhisaynay 25-ka sanoon wadnay, weli meesha saxda ahayd lagama bilaabin. Haddaa lacagta la saaraya marka lacagta hadda la saaraya, dhismaha dowladnimadu halkaanay ka bilaabanaysaa. Marka dhismaha dowladnimadu waxay ka bilaabanaysaa qofka muwaadinka ah ayaa dowladdii ah kow isaga waayo.